20 qof oo rayid ah oo isugu jira haween iyo caruur ayaa lagu dilay inta u dhaxaysa Isniintii iyo Arbacadii laba weerar oo ay fuliyeen kooxo looga shakisan yahay inay jihaadoon yihiin oo ka dhacay bartamaha bariga Burkina Faso, sida ilaamaha ammaanka iyo maxalliga u sheegeen AFP Jimcihii. Arbacadii, kooxaha hubeysan ayaa weerar kusoo qaaday Belgamador oo ah tuulo ku taala degmada Sanka ee gobolka Kolbong, bartamaha bari ee xuduudka la leh Ghana iyo Togo, oo sababay dhimasho tobaneeyo, ayuu u sheegay AFP qof maxalli ah. 2 maalmood ka hor, weerar kale oo argagixiso ah oo tuulada dariska la ah Kiango ayaa sababay dhimasho ugu yaraan 11 qof ay ku jiraan haween iyo caruur, ayuu sii raaciyay. Muna Maxamuud, Bulsho TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.